Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyadeena taxanaha ahaa ee la xiriiray guud ahaanba heerka nolosha dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka iyo magaalooyinka kale oo ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin, ama ha noqdaan kuwa Soomaaliya deriska la ama ha noqdaan kuwa kale ee caalamka. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd oo dad badan oo halkan nagala soo xiriirina ay ka faa'iideen inay ogaadaan maciishada Soomaaliya heerka ay joogto marka la fiiriyo qiimaha cuntada kala duwan ee daruuriga ah iyo weliba dhinaca hilibka ama kalluunka iyo khudaarta qaybaheeda kala duwan oo magaalooyin badan ee dalka Soomaaliya aad dheehateen, fikir fiicanna aad ka qaadateen dadkiina Soomaaliyeed ee gudaha joogaan aad ula socon iyo kuwa qurbaha muddo joogay balse ay ka daahnayd heerka nolosha dadka Soomaaliyeedna ee walaalahooda biili jira ama lacag siin jiray, laakiin ka ogaaday waxyaabaha ay u diraan lafahantooda inay ka faa'iideen, inay wax ka ogaadaan in lacagtaasi ay qiimo ugu fadhido iyo in kale ay wax u goyso inaanay wax u goynin. Dad badanina ay weliba Universal TV uga mahad celiyeen inay ogaadeen arrintaasi, ayna ku farxeen inay heerka nolosha Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan. Intiinii dheehatay barnaamijyadii aynu ka soo gudubna, waxaynu ka hadalnay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, magaalada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb, magaalada Cabudwaaq ee iyaduna ka tirsan gobolka Galguduud, magaalada Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galguduud, magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud, magaalada Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan, magaalada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay iyo weliba magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, iyo weliba magaalada Cape Town ee South Africa oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed. Magaalooyinkaas aan soo sheegnay waxyaabo badan qiimahooda aad bay isaga daba dhowaayeen marka la fiiriyo waxyaabaha laga helo, hadday tahay khudaarta dhulka ee ka baxday webiyada iyo haddii ay noqon lahayd meelaha xooluhu ay ku badan yihiin oo waxyaabaha qiimaha la kala siista oo aad isugu dhowaa, laakiin ay jireen waxyaabaha qaar inay aad ugu kala fogaayeen magaalooyinka. Matalan magaalooyinka ay khudaartu ka baxdo ee ay ku yaalaan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, qiimaha khudaartu waa aad buu uga jabnaa marka loo fiiriyo magaalooyinka aan webiyada lahayn ee khudaarta laga dhoofiyo goobahaas ee gaadiidna lasii saaro, kharashna uu ku baxo, meelaha qaarna canshuur weliba dheeraadii ay saaran tahay. Iminka waxaynu jecelnahay inaynu ka hadalno magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halka la yidhaahdo Kamukunji, degmada la yidhaah oo Islii ay ku taallo. Dad Soomaaliyeed ayaa degan oo ah dad ku nool oo iyagu ah dad baayac mushtara. Waxaa jooga kuwa aan baayac mushtarahayn oo ardaya oo iyaguna degan oo wax ka barta oo waalidiintooda na nool iyo dad kale oo noloshooda si gaara u maareeya. Haddaba sidii magaalooyinkaasi oo kale ayaa Islii marka aad dhex martid waxaad isleedahay dhinacyadaada markaad eegtid Soomaaliya degmo ka mida ayaad joogtaa, haddana juqraafi ahaan waa aad dareemaysaa inaadan Soomaaliya joogin. Taa waxay ku tusinaysaa dadku siday u degeen degaanka, saraha dhaadheer ee ku yaalla, hoteelada ku yaalla, dhismayaasha ku yaalla iyo dukaamada kala duwan, bucshirada taalla oo laga keenay meelo badan oo dunida ka mid ah oo dadkii Soomaaliyeed ay iyagu yihiin kuwa ka baac mushtaraya. Waxaa daba suurtagal noo noqotay inaynu la xiriirno xafiiskeenna telefishinka caalamiga ee Universal ee ku yaalla magaalada Nairobi si aynu wax uga ogaano guud ahaanba qayb ka mida dadka ganacsigooda, iyadoo aanay kamaradu wada gaari karin, maxaa yeelay Islii oo dhan marka la fiiriyo ganacsigeeda waxaad isleedahay waa Soomaali oo inta waddanka u dhalatay aad iyo aad ayay ugu yar tahay. Waryaheenna Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu booqday meelo ka mid a xarumaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku gataan, ama ha noqoto dhinaca khudaarta, ama ha noqoto cuntada, ama ha noqoto dhinaca hilibka, ama ha noqoto dhinaca dharka iyo waxyaabaha kale ee nolosha lagu maareeyo. Fikir ayuu naga siinayaa ku saabsan qaabka noloshu ay tahay iyo Islii, oo dadka qaarna ay xoogaal u yihiin, dad badanina ay noqon doonto inay ka xoogaalsadaan marka ay muuqaalka Axmed Nuur Cali Maxamed uu soo gudbinayo ay dheehdaan. Kadibna telefoonka ayaynu ku sheekaysan doonaa si aynu u ogaano guud ahaan qaabka iyo sidaad u aragtaan ee barnaamijyada noocan oo kale ah ee isha baarkeeda lagu keenayo adoo adduunka jooga waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya gudaheeda iyo meelaha kale oo Soomaalidu ay ku badan tahay, sida xaafadda Islii ee Kamukunji ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed waa kan.
Mahadsan tahay Cagta Xaaji. Hadda waxaan ku suganahay mid ka mida suuqyada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaalka naga dambeeyaba, goobtani waa suuqa lagu iibiyo qudaarta ee xaafadda Islii, waxaana wax ku iibiya ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo ka ganacsada qudaarta. Waxaana dadka sida weyn wax uga iibsada ka mida dadka Soomaalida ah ee guud ahaan ku badan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ganacsatadu waxa ay kuu sheegayaan, Cagta, in ay ganacsigu uu yahay mid aad u xoogan, Waxaana waxyaabaha lagu gado suuqan aadka uga mid ah qudaarta iyo hilibka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah nolosha qoys walba oo xaafadan degan ama Soomaaliyeed amaba dadka guud ahaan degan magaalada Nairobi. Waxaana dadku ay ku sheegayaan in ganacsigu uu yahay mid aad u sarreeya, islamarkaana ay si weyn wax u iibsadaan qeybaha kala duwan ee dadweynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee wax ka iibsada suuqyadan iyo sidoo kale kuwa wax iibiyo oo hilibka iyo qudaarta iyo qeybaha kala duwan iibiya ayaan wax ka weydiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadra Siciid Faarax. Halkan ayaan ku ganacsadaa. Yaanyadan waxaan ka keenaa suuq la dhaho Mudura iyo Markiiti. Yaanyada maxaan kuu sheegaya, suuqaasa ka soo qaadnaa, nimana usoo dhiibanaa, waana loo keenaa.
Ka waran marka dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida wax lagaaga iibsado?
Waa fiican yahay, maasha Allah, waa intii Ilaahay lagu xamdi shukro. Kiiladii 100 shilinaa la gadaa, laakiin kiilo wax la dhaho lama samaysto, baaldi oomadaa la soo maystaa, 500 waaye. Okaa basashan nadkeeda waa 14 kiilo, 1400 la gadaa, 950 la gadaa.
Marka suuqaad ka soo gado ilaa halkan aad keento kadib dadka kaasii gataan, faa'iidada kuugu jirto maxay tahay?
Maasha Allah, faa'iido waan ka helaa. Dhowr beri oo leh lacagteedaa la aruurinaa, faa'iidadaa laga aruurinaa. Markay dhammaato sii dhammaanayso lacagteedaa la aruurinaa, lagu soo gadi lahaa meelaa la dhiganaa, ayadiyaa la soo gadaa, waa la keenaa. Marka maalinta dambe 2 beri 3 beri ay taallaa basashaanoo kale.
Dadka wax kaa iibsada marka ma Soomaalida unbaa mise dadka kale muwaadiniinta dalkan iyo qeybaha ajaanibta kale iyo waa ka mid yihiin dadka wax kaa iibsada?
Nooc walba iskugu jiraan. Hadda maama Hindiya waxay iga gadanaysaa geedkan, kana iga gadanaysa maama Hindiya oo 3 xaba 10 shilin la gado. Bijiriyaa la dhahaa, suuqa laga keenaa asagana. Waa qudaar dadka Soomaalida aad uma isticmaalaan, dadka meelahaas ka imaadaya ajanabiga isticmaala.
Magacayga waa Aadan Xasan. Waxaan ka ganacsanaa hilibkan aa ujeedaan, hilibka geelka iyo hilibka ariga. Waa kan aa ujeedaan, shaqadaasaan u wadnaa. Marka adiga kiilihii waxaan gadnaa 450, hilibka geelka iyo arigaba waa isku qiimo. Marka saa ayadaan u shaqeynaa.
Marka ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa, gaar ahaan qeybta hilibka oo hadda aad adigu aad joogto, waa sidee? See wax laydinkaga iibsadaa?
Wallaahi way fiican tahay horta, hadda mana xumo, laakiin waa adiga hadba si waayo. Laakiin waxaa hilibka zaa'id loo gataa marka oo maaragtay iiddi iyo iidaha, sidii iiddii oo kaleeta, iid hadda aan soo dhaafno, Adxa, Ciidul Adxa iyo iiddii kaleeto soonka, zaa'id ayaa hilibka loo gataa. Laakiin intaa kale waa adiga wuu baxaa marna, hadba si waa, hadba si waa, marna wuu baxaa, marna waxbaa nagu soo hara.
Soomaalida oo keliya miyaa marka suuqan wax ka iibsato hilibka iyo idinka gadata, mise dadka kale ee waddanka jooga qayb ka ah dadka wax idinka iibsata?
Dadka waddanka jooga way gataan, dadka Soomaalidana, laakiin inta badan Soomaalida intii micnaha uu dhacay dadkii repatriationka Soomaaliya dib loogu celinayay, waa suuqa wuu isdhimay, sida hore ma ahayn. Waan dareemaynaa in maaragtay dadkii badi waa la celiyey, balse hadda waa la gataa oo hilibku wuu iska gadmaya hadda, waana waxna way nagu soo haraan, laakiin suuqa waan dareemaynaa inuu wax iska dhimeen.
Qeybaha kala duwan ee xoolaha sida geela iyo hilibka geela iyo ariga iyo aan u jeedaa inaad iibiso, xaggee xoolahaas laga keenaa markooda hore?
Ariga waxaa laga keenaa inta badan Soomaaliya, laakiin Mooyaale xagga Soomaaliya ilaa North Eastern Province, xagga Masaayda waa laga keenaa. Marka waxaa lagu soo dejiyaa Kariobangi meel la yiraahdaa noogala keenaa hilibka. Waxaa noo keenaa qolooyinkan Burjiga iyo Booranti, waxaa ayaa noo keenaa.
Magacayga waa Hani Cusmaan. Waxaan ka gataa meeshaan subaxdii adeeg, duhurka waan ka gataa, casar ii sheegeen casarka cashana waan ka gataa. Yaanyo iyo masal iyo waxaanan gataa. Marka qiimaha waa iska okay.
Magacayga waxaa la dhahaa Hodan. Suuqa waxaan ku gadaa qudaar aa ujeedaan hadeertaan.
Ka waran marka see loo iibsadaa suuqan qudaarta iyo waxyaabaha aad gado, see lagaaga iibsadaa?
Waagi hore wuu noo kala socdo, wuu iska fiicnaa, laakiin hadeertaan inta raafka ka dambe waa wuu liitaa said. Beecsharo malaan, dadkii way kala tageen, wixii qaaliya iska yihiin, wax yar un waan isaga helna, waan isaga noolna.
Qudaarta aad gadda marka maxaa ka mid ah, maxaa noocyada qudaarta aad gadda?
Yaanyada, basasha, liin macaanta, karootada, viaziga, saladhka, liinta, qudaar ayuu nooc wax walbaanu gadnaa.
Tusaale ahaan oo kale yaanyadan iyo basasha iyo maxaad gadaa qiimo ahaan?
Basasha kiiladii waxaa la gadaa 80 shilin, yaanyada kiiladii 100 shilinaa la gadaa, baradhada kiiladii 50 shilinaa la gadaa.
Cagta weli waxaan ku guda jiraa suuqa Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan qaybtan hadda aan joogo waa qaybta lagu iibiyo raashinka qutuldaruuriga ah sida bariiska, burka iyo qaybaha kala duwan ee raashinka aysan ka maarmin dadweynuhu. Waxaana dadku ay kuu sheegayaan in ganacsigu.
Waa hagaag, Axmed Nuur Cali Maxamed oo warbixintiisu ay noo sii soconayso. Waxa aad ka aragteen ee aad fikirna ka qaadateen qaybo ka mida waxyaabaha lagu iibiyo ee suuqyada Islii ku yaalla. Bilmatel, $100-ka Kenya money ama lacagta Kenya shilinkeeda maanta oo aynu joogno waxa uu marayay 8880 Kenya shilin, waa 8880. 50-ka dollar qofka haysta ee loo sarrifayana waa 4440 Kenya money. Qofka $25 jeebkiisa ay ku jirto ee doonaya Kenya moneyna waxa uu ku helayay 2220. Qofka ay ku jirto jeebkiisa bilmatel $12.50 ee doonaya Kenya moneyna 1110. Marka la fiiriyo guud ahaan shilinku waxa uu noqday in lacagta dollarku ay waxoogaa kor u kacdo sanooyinka u dambeeyey marka la fiiriyo. Bilmatelba 2012-kii oo kale 8300 qiyaastii ayuu ahaa, 8400. Sanooyinkii marka ka dambeeyey 2013 ilaa 2014 waxaad moodaa 8880 ayuu tegey. Wuxuu kusii socdaa markaa 100-ka dollar 9000 oo Kenya money, laakiin weli ma aanu gaarin, waxbaa ka dhiman. Laakiin haddana dadka markaad la sheekaysato lacagaha siday wax u kala iibsanayaan, lacagta waxay leeyihiin waa ay fiican tahay. Dadka qaarna saluug ayay ka qabaan. Weliba maaha oo keliya Nairobi iyo Kenya dhexdeeda lacagta Kenya money. Barnaamijyada aan soo wadna waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, magaalada Beled Xaawo oo iska soo horjeedaan magaalada Mandheera oo irid weyne ay udhexayso oo keliya. Lacagta Beled Xaawo laga isticmaalo waa lacagta Kenya money shilinkeeda, shilin Soomaaliya lagama isticmaalo. Oo wariyaha Universal ayaa ku maqan oo arrinkaasi soo eegaya, maadaama labada magaalo ay is eegayaan ama ay kaabiga ay isku hayaan. Marka qaybo kale ayaa jira oo Axmed Nuur Cali Maxamed, kadibna dadka ayaan la sheekaysan doonaa biidnillahi kariim. Laakiin sarifka 8880 markaad haysatid waxaad noqotay qof $100 sariftay maalinkii maanta ahaa iyo weliba wakhtiyada u dhow, oo dadkuna ay runtii ay ka mahad celinayaan ganacsigooda, oo arki maysid qofka odhanaya balaayaa jirta. Qof laba wuxuu kuleeyahay waa la khayraysan yahay, laakiin xoogaa dadkii ayaa yaraaday. Taasina waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inta badan iimaankooda wanaagsan, maadaama ay dad muslimiina yihiin 100%. Mar kale Axmed Nuur Cali Maxamed oo warbixintiisii Islii, kadibna teleefanada haddii Alla ka dhigo.
Kenya ay dib ugu celisay dalkii Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada ayaan arrimahaasi wax ka weydiiyey, gaar ahaan Cabdisamad oo ka mid a dadka ka ganacsada xaafadan Islii, gaar ahaan raashinka iyo waxyaabahaas iibiya, ayaan kala sheekaystay arrintaasi. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisamed Maxamed Cabdi, ku magac dheer Cabdisamed Niile. Meeshaan waxaan gadnaa waxyaalo badan oo isku jira, oo ugu badan tahay caanahan badanaa dibadda laga keeno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, caanaha badanaa waxaa la dhahaa qaar Ankar, Niido, ay badanaa waa isku jiraan. Maciishada haddaan ka warranana, horta alxamdulilah waa fiicannahay, laakiin soo saarkii markii hore la heli jiray wax isbeddel weyn baa dhacay oo ku saabsan dee markii magaalada xoogaa la raafay oo dad badan oo Soomaalidiina ku yaraatay. Badanaa waxaan iibinana waxaa ka samayn u badan yahay Soomaali. Marka sidii hore horta ganacsi guud ahaan ma aha, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu isbeddel imaado.
Marka ka waran bal raashinka qutuldaruuriga ah sida bariiska iyo burka iyo oo waxyaabaha aad iibisaan ka mid ah, sidee loo iibsadaa iyaga, qiimo ahaan sameeqay joogaan suuqa?
Horta dee suuq waad garan kartaa. Horta hore suuq hadda siiba waxyaala waxaa jirta oo qiimaha mar walba isbedelo, siiba sokorta iyo burka. Sida loo iibsado badanaa, qaabkay u iibsadaan customer waxa qaar dad buug baa loo furayaa oo deyn ahaan bay ku iibsanayaan, dadna waa dad badanaa kaashkooda la baxaya. Marka Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin dad deynta jecel, waana ku khasban haddaa adiga bixin qof kalaa bixinaya. Marka guud ahaan sida dadka u iibsadaan badanaa bilbil bisha markay dhammaato alaabta ay bishii hore qaateen bay iska bixinayaan, kabacdina wax cusub bay qaadanayaan.
Marka 20-ka kilogram oo bariiska oo kale hadda dukaankaaga imisuu ka jooga?
25 kiilo annaga 20 haddii kiilo kiilo, laakiin 25 baan u gadnaa. Wuxuu ka joogaa bariiska ugu fiican oo la dhaho basmaatiga 3100 waay.
De qualitygana ku kala fiican yihiin, kuwa 3000na waa jira, oo waxay ku xiran tahay horta hore qualitygay ku xiran tahay horta, oo waa kala fiican yihiin bariiska.
Khaliif Maxamed Daahir waxa uu ka mid yahay dadka xaafadda Islii ka ganacsada, gaar ahaan iibiya dharka qaybihiisa kala duwan sida khamiisyada iyo waxyaabaha la xiriira. Haye Khaliif, soo dhowow, maxaad halkan ku gadaa?
Niyo waxaan ku gadaa dharkaas khamiisyadaas iyo dharkaa loo yaqaano dharka islaamiga, sida khamiisyada iyo koofiyadahan noocan aan qabo oo kale iyo cimaamadaha, dharkaas noocaasaan ku iibiyaa meesha.
Dharka suuq ma leeyaho oo si fiican ma loo iibsadaa mise?
Niyahow, dharka suuqiisa, gaar ahaan dharkan annaga aan iibino, waxyaalaha waqti buu ku xiran yahay. Mawsimyada sida ciidaha oo kale ayaa la iibsadaa. Waqtiyada kale oo kale macnaha suuq fiican ma laha, oo waa iska macnihii socodkiisa waa iska xadidan yahay. Haddana waqtigan kuma sii jirto oo wadanka suuqiisa iyo ganacsigiisa hadda ma fiicna. Kulley laa adri, ma aqaan jihada ay waxoogaa si ka tahay, laakiin waqtiyada ciidaha oo kale dharka islaamiga waa la iibsadaa, wuu iska fiican yahay, suuqiisa ma xuma. Laakiin hadda wax suuq oo saase ma jiro. Wadankana sida nooga muuqato waxoogaa rukuud baa ka jira suuqiisa.
Mar haddii uusan suuq badan lahayn, maxaad ku dooratay adigu inaad iibiso dharkan?
Wallaahi niyow, dharkan waa dee wixii aan ganacsiga ugu horreeyan ku bilaabo ahaa ilal aana hadda adigu waan wadaa. Waa ganacsigan waxaa fiican waxaad ku bilowda ilaa inaad in badan wado, si aad laga yaabo inuu waxaad ka faa'iidayso oo ganacsigaada aad ka ribxayso ma garanaysa adigu. Marka inaad iska wadaa fiican ilaa xad weli, laakiin jiro kale kama gelin.
Masaajid iyo waxaa kuu dhow hadda meel madaaris ah oo wax lagu barto, dabcan dadka islaamka ah, muslimka ah ay u badan yihiin. Marka ma is leedahay meeshan hadda aad joogtahay waa ku habboon tahay ganacsiga?
Niyohow, haa, waa waqti marinkeedii iyo beeskeedii way tahay. Waa masaajidkii, waa lagu iibiyaa meelo moolal weyn oo lagu iibiyay leedahay. Marka eriyadaasay ka dhowdahay, dadkii dharkaa xidhanayana waa beeskanay ku badan yihiin iyo shaarican.
Waxaa sidoo kale ku jira dadka halkan wax ka iibsada oo ganacsiga ku leh Maxamed Cumar oo meherad yar oo shaaxa lagu gado kule xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maxamed, soo dhawow, iyo waxaad ka warbixisaa bal sida wax lagaaga iibsada halkan.
Shaaha hadda run ahaantii ebel 5 shilin, 10 shilin aan jiray, hadda laakiin 25 shilin waaye. Mideeda kale meesheeda waa meel oo adiga oo 20 shilin aan gadaa, meelaha kale 30 shilin, 25 la gadaa, laakiin meesheeda hadda meel 20 shilin la gado waa dadkana customerka aad u fiican yahay, maasha Allah.
Marka maxaad adigu aad u yaraysay qarashka aad ka bixiso?
Aniga waxaan jeclahay qarashkaas in yaris waxaan u yareeyey in lagu soo raaco oo customergayga uu bato oo dadka maaragtay. Mideeda kale qofku markuu custom leeyahay oo soo jiidkaada lagu soo jiidin karaa, ma garata?
Marka ka waran, see wax lagaaga gataa oo shaaxan soo kugu gadmaa maalintii?
Shaaha maantii adiga lacag fiican iga soo gashaa, adiga 5000, 4000, 3000, marka u badato ugu yaraan 6000 meelahaas iga soo gasha, maasha Allah.
Marka lacagtaas iyadaa maxaad ku maaraysaa?
Lacagta iyada hadda adi cidihii bil u diraa, nafteyda maaragtay ahaanteyda, guriga kirada iyo waxyaala badan maaragtay adiga ahaanteyda aan maaragtay ku shaqabsada. Mideeda kale inaan waxyaala kale ka sii furto oo becsharo kale, ganacsi kale sii geliyaan aan jeclaha.
Marka ma is leedahay shaaxan aad halkan ku gadaahay waa ku filan yahay noloshaada, nolol maalmeedkaada caadiga?
Haa, maasha Allah, wuu ku filan yahay, aad iyo aad ugu filan nolosheyda hadda markaan aad iyo aad ugu filan yahay, maasha Allah.
Dabcan shaaxu waxa u baahan yahay naftarkiisa in qarash la geliyo, sida sokortii iyo waxyaabihii kale ee shaaxa lagu karinaya suuqa ka soo iibsataa. Faa'iidada kuu saaran marka imisay gaaraysaa?
Faa'iidada ii saaran adiga waxay gaaraysaa 3000 ugu yaraan, maanta khasaaro ugu yarta 2000 adiga.
Maalintii aad faa'iidaa?
Ah.
Marka lacagtaas iyadaahi noloshaada waa ku filan taho, shaqo kale inaad qabato uma baahni?
Maya, shaqo kale inaan qabtona waan u baahanahay, laakiin hadda noloshii ahaantii hadda intaas maaragtay inaan sii wado oo heer ka gaaro bal aan rajeynaya, laakiin shaqayaal kalena waan u baahanahay, laakiin hadda tanaa maaragtay insha Allah aan filanaya inaan heer ka gaaro insha Allah.
Ganacsi kale aad ii sheegtay inaad rabto inaad furto, maxaad kaloo doonaysa inaad qabato, suuqa ka furto?
Ganacsi kale adiga inaan furto maxaan rabaa meelo dukaamo becshara, dukaamadaas oo maaragtay Islii dhexdooda inaan ka furto dukaamo, meel oday dukaan business becshara leh.
Marka lacagtii halkan aad ka xaraysaa doonaysaa inaad qaybo kala geliso, dukaamo iyo waxa aad ku samayso?
Ah, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo intaad Ilaah ii gaarsiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay, khayran ku rajaynaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Nuur Cali Maxamed iyo warbixinta ku saabsan heerka maciishada iyo nolosha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Daawadayaal, sida aad ka aragteen, maciishadu way iska daba dhowdahay meelaha qaar Soomaaliya marka la fiiriyo iyo weliba xagga Islii oo kale oo aan Soomaaliya ka tirsan laakiin darislaa, iyadoo telefoonkuna uu furan yahay oo aad halkaa aad ka dhex wada xiriiri karayno. Bilmatel, ninka ugu dambeeya dhallinyarada shaaha wuxuu iibinaya 20 shilin. Marka la fiiriyo lacagta uu ku iibinaya 20-ka shilin, meelaha qaar 25 shilin ama 30 bay iibiyaan buu yidhi, laakiin aniga macaamilka ayaa ii batay. Marka waxa weeye qiyaastii afar koob oo shaaha ayaa qiyaastii $1 u ah isaga marka la fiiriyo lacagta Kenya money marka la adeegsado. Qofka dollarka haysta ee magaalada Nairobi jooga, markuu hebel iyo hebel iyo heble iyo isagu ay maqaayad wada fadhiistaan oo ay wada cabaan afar koob oo shaaha oo ah meesha inankaas iminka uu ku iibinayey, lacagta ay dhiibayaan waxay u qalantaa ilaa iyo $1. Magaalada London oo kale barigeeda, Leyton oo kale, xaafadda bariga ah, maqaayadda ku taalla, shaahu 50-ka b uu ka yahay lacagta waddankan ayaa waxa ay u dhigantaa qofka koob shaaha halka ka cabay Leyton ee bariga London. Magaalada Nairobi maqaayadda iminka ku tiilay ee shaaha afar qofood ayaa shaaha ku cabi karaysa. Taasina waxay kutusinaysaa inay aad u kala fog tahay xagga qiimaha, oo qiimaha uu yahay mid aad u fiican marka loo fiiriyo dhinaca bariga Africa. Loorka bariiska ah ee basmaatiga ah waxa uu yidhi 3100 ayuu ku imanaya qiyaastii. Marka waxay u dhigantaa lacag ilaa 33, 34 ilaa 35 ee dollara marka loo fiiriyo. Marka saa ayay isaga daba dhowdahay qiimuhu marka loo fiiriyo, oo weliba Soomaaliya iyo Islii ay meelo badan isaga mid yihiin. Telefonada ayaan markan aan dadka qaar ku sheekaysan doonaa si ay bal wax uga ogaadeen iyo waxay ogaadeen inaanu ka wada hadalno iyo isbarbardhigga ay ku samayn karaan suuqyada kale. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Waa Cabdiraxmaan Barye.
Cabdiraxmaan, ma daawanaysay barnaamijkan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi?
Waa fiirsanaya, laakiin barnaamijka live miyaa mise TV-ga live ah?
Maya, live wey. Hadda adiga toosaan hawada ugu jirnaa, waana la maqlayaa.
Maya, barnaamijka Axmed Nuur Axmed qiimeynayo.
Maya, live waa iminka, toos weeye, toos weeye. Wixii aad aragtaan ka sheekaysanayna aniga adigu.
Haddee nolosha maasha Allah nolol maaragtay, dadku waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aad u fiican, marka Ilahay ha u barakeeyaan le intaas.
Aad iyo aad. Adiga goormaa kugu dambeysay Soomaaliya oo kale matalan?
Aniga waxaa igu dambeysay 2008-kii.
Markaad fiirido 2008-kii, koobka shaaha Soomaaliya in misuu ka joogay marka aad u fiirisid dollar ahaan lacagta? Iminka 20 shilin ayuu ka joogaa magaalada Nairobi xaafadda Islii. Afar koob oo shaaha ayaa 100 dola, $1 lagu cabaya. Afar koob oo shaaha ayaa $1 lagu cabaya Islii. Muqdisho sidaa miyay ahayd markii aad joogtay? Waagaag, Cabdiraxmaan laynka telefoonka ayaa ka go'ay, laakiin inuu iisoo laabto waa macquul. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi.
Ha walaal, may maqashaa?
Haa walaal, adeer aad baan ku maqlaa.
Ha, ku soo dhawow barnaamijka, codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Waan ku dhawaa, magacaygu waa Farxiyo Cabdimacalin Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haye, ka waran, ma daawanaysay Islii ee Nairobi iyo xaalka siduu yahay?
Aad iyo aad walaal, aad baan u daawanayay.
Haye, maxaa kaaga baxay, maxaad ka aragtay?
Maasha Allah, waxyaabo badan baa nooga baxay magaalada, sidoo kale waxyaalo badan iskugu mid baanaa, waxyaalo kalena way nooga duwan yihiin.
Bilmatel qudaartii oo kale, gabadhii yaanyada iibinaysa oo kale, yaanyada kiile kiile uma iibinay tiri, laakiin waxaa lagu shubaa dabcan shay ka ballaaran ayaa lagu shubaa. Laakiin Jowhar maqaayad haddaad fadhiisanaysid, koobka shaahay waa in misa? Waa hagaag, Farxiyo oo Jowhar ka soo hadlaysay, waan ka xumahay inuu laynka telefoonku ka go'ay. Daawadayaal, raalli ka noqda meelo fogfog adinkoo ka soo hadlaya haddii ay dhacdo in telefoonka aad ku dheeraataan oo qofka kaa horreeya oo markaasi waktigii uu kaa qaado. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, waa qof Soomaaliyeed, Daawado Soomaaliyeed oo TV-gu ku dheeryahay, taasina suurtagal maaha inaanu ismaqalno. Waxaan idinka codsan doonaa, daawadayaal, inaad TV-ga gaabisaan si aynu isu maqalno oo aanu isu barbardhigno maciishada dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin meelo badan oo dunida ka mida, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga ayaan, waxaa jooga Holland.
Holland aad joogtaa. Ma daawatay barnaamijka Islii iyo maciishadda?
Haa.
Haye, maxaad ka aragtay?
Wallaahi Holland, Netherland, I mean Nairobi aada u fiicanta, wax wado wax badanaa kusoo noolahay.
Haye, marka markaad joogi jirtay iyo iminka ka waran xaalka xagga maciishadda? Dollarka markaad joogi jirtay, 100-ka dollar in misaa lagu sarrifayay adigu lacagtii aad haysatay? Waa hagaag, waa gabar Soomaaliyeed oo iyadana uu ka go'ay dalka Holland. Daawade, hadduu kaa go'o telefoonku, waad ku soo laaban doontaa biidnillahi kariim. Welid Universal TV ayaad nagala socotaan. Barnaamijka heerka nolosha iyo maciishada, gaar ahaan Isli, ayuu ku saabsan yahay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo dhulka Soomaalidu ay degan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhige. Wacalaykum salaam. South African joogaa, Cagmadhige.
Ha, ku soo dhawow barnaamijka. Maxaad ma daawatay Islii?
South Africa baan jooga, Cagmadhige. Waa ku salaama aada u weyn.
Anigana mid la mid aan idiin soo gudbinayaa. TV-ga iska gaabi. Ka waran barnaamijka aad daawanaysay Nairobi? Hallo.
Aada u weyn. Barnaamijkan waa barnaamij aad loogu farxo, maasha Allah, aad wax weyn baa nooga baxay.
Waa gartay. Magaalada aad joogtid dabcan ka tirsan South Africa, haddaad maqaayad fadhiisatid, koobka shaahay waa in misa?
Waa nus dollar camal oo u dhigma abti qiimaha oo macnaha meeshaan yar xoogaa qaali weeyaan, nus dollar camal, $1 ku dhawaad weeyaan.
Marka Nairobi ayaa halka koob ee South Africa lagu cabayo isla qiimihii laba qofood ayaa Nairobi ku cabi karaysa.
Haa, saas bay u eg tahay, maasha Allah. But Nairobi waa Soomaaliya camal bay ka tirsan tahay Soomaali.
Waa hagaag. South Africa markaad joogtaan, maciishada dukaamada sida Nairobi u camiran tahay ma u camiran yihiin Cape Town iyo ama Johannesburg ama Victoria ama Pretoria, meelo badan?
Aada u weyn, Cagmadhiga, maasha Allah. Soomaalida ganacsiga aada u weyn, aad bay u garanayaan, aad iyo aad macnaha, waana laga dareemaa dhaqdhaqaaq aad u ballaaran.
Adigu hadda beec mushtar haddaad tahay, maxaad ka beec mushtartaa?
Walaa Cagmadhiga, dukaan baa noo furan, macnaha dukaaman ganacsi iyo waxyaabahaasaan galnaa. Marka aada u weyn macnaha, maasha Allah, Soomaalida sida badana ganacsigaasay ku tiirsan yihiin, waxyaabahaasayna ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan iyo ganacsigiina oo idin bulaala haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa, inaad ka badbaadaan wixii markaa dhibi ee jiri karaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cagmadhige.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho, Nuur Axmed Maxamed aa layidhaha, waxaana ka imid meesha wadanka la Poland.
O, waa ku soo dhaweynaya. Magaalada Muqdisho markaad tagtay, wixii aad ka filaysa ma ku aragtay?
Wallaahi waxaan ku arkayay waxna waa ku arkay, waxna weli waxbaa iga holaamaniyo.
Shaaha oo kale koobkii waa in mise qiyaastii?
Koobka shaaha waa 5000 oo shilin Soomaaliya, nus dollar oo nus laba loo dhigay, laba qofaa ku cabaysa nus dollar, afar qofaa ku cabaysa koobka shaaha iyo sheegan halkii dollar.
Halkii dollar, maxaa yeelay dollarka Muqdisho waa 20,000 qiyaastii ama 21,000. Marka afar loo qaybiyo waa min 5,000. Afar qofood oo iska soo horjeesatay miis afar kursiya oo Ceelgaabta ah, $1 baad dhiibaysaan ama 20,000, waxaad cabaysaan afar koob oo shaah oo mucamar ah.
Afar koob oo shaaha ku cabaysiin halka dollar.
Aad iyo aad. Marka muddaa dalka ka maqnayd, markaad aragtay Isliina hadda aad daawatay, isbarbar dhig Muqdisho iyo Islii bal.
Wallaahi hadda waxaa horumarsan iyo sheegeen dardarka Muqdisho ayaa horumarsan iyo Islii hadda sida aniga arkaya.
Haye, mathalan bariiska oo kale, loorka bariiska Muqdisho intuu yahay ma ka warqabtaa?
Wallahi kama hayo, ma burburin, laakiin maxay dhasheen macaashada Soomaaliya waa hoos, waa deganta, waa fiicantahay aad. 24 saacna waxaa degaya burka, bariiska, sokorta iyo saliidda iyo maciishada iyo kulli wax walba way degoohaan, si xiisada oo wanaagsan ayna ku degoohaan.
Aad iyo aad. Marka Islii Soomaalida ka ganacsata ma isleedahay waxaa u wanaagsan Muqdisho inay yimaadaan iyo gobollada kale ee Soomaaliya?
Dekeda Muqdisho ayaan tegay. Waa gartay.
Kolley Muqdisho wax walba oo soo degaan Muqdisho si toosay soo degaan. Isliina kolley maaha, kolley aniga Islii ma aana tegin, laakiin Muqdisho aad iyo aad iyo aad iyo aad ay maciishada u wanaagsan tahay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo Muqdisho jooga barnaamijkana dheehanayay inaad teleefonkaaga haabatay, kadibna aad fikirkaaga fayow ka dhiibatay. Aad baad u mahadsantaa walaal, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Liibaan Cali Faarax oo jooga wadanka Netherland.
Oo Liibaan, waa ku soo dhaweynaya. Ma daawatay Islii iyo maciishadda?
Haa, waa si fiican baa u daawada, si fiican baa u daawada. Maciishada aad ayay u socdaa businesska Nairobi.
Horey ma u tagtay Nairobi adigu mase dhinac kalead ka timid?
2009-kii ayaan ka imaaday wadanka Nairobi.
Markaas koobka shaaha 20 shilin miyuu ahaa, 15 miyuu ahaa, in misuu ahaa qiyaastii?
Xilligaas wuxuu ahaa 15 shin ayaa la gedi jiray koobka shaaha ee magaalada Nairobi.
Marka 5 sano kadib iminka inanku wuxuu yidhi waa 20 shilin. Marka 5 sano kadib waa 5 shilin unbaa ku darsoontay.
Haa, shan baa ku darsoontay, 20 buu tegay. Hadda suu sheegaya 25, 30 baqaar lagu cabaya ayuu leeyahay.
Waxay ku xiran tahay koobka lagu shubayo iyo xoogaa dhadhansiga. Haddii lagu sii daro dhegayaraha iyo qorfaha iyo haylka oo kale, qiyaastii iyo sinjibiisha ayaan is leeyahay uu intaa xoogaa wuu ka culus yahay. Marka hadda meesha aad joogtid ee waddanka Holland, markaad maqaayad fadhiisatid, in misaad dhiibaysaa koobka shaaha qiyaastii?
Wallahi niyo oo cagmadhigo, wadanka Netherland ayaa joogaa, gaar ahaan magaalada Den Haag. Maqaayad ayaa ku taalay, maqaayadaasna waa la xiray hadda oo Soomaali ahayd.
Waa gartay. Markaas
Marka maqaayado kale ayaa fadhiisanaa oo Moroccan ay leeyihiin.
Haye.
Marka waxaa ku cabnaa koobka shaaha hal euro ku cabnaa, ma fahanta?
Ha, 1 euro marka waa ka qaalisan yahay meesha aan sheegayno.
Ha, marka maqaayadaha kale oo Hollandeeska ah waa adiga laba erey ka kacayaan kuwa oo caalamiga markaad tagto.
Aad iyo aad, dadka ma wada geli karaan, qaarkood waa ka gudbayaan.
Ya, marka maciishada aaday u socotaa wadankan. Meeshaan dukaamo Soomaali badan baa ku yaalo oo aad wax loogu iibsadaa, sida briiska oo kale 20-ka kiilo wuxuu ka marayaa 32 lacagtan oo euroga ah.
Aad iyo aad, xaggiina.
Ha.
Xaggaasna waxa weeye 25-ka kiilo ama loorka qiyaastii sidaan filayo wuxuu ka marayaa ilaa $35. Marka taa waxaad moodaa weli Nairobi ayaa raqiisa.
Nairobi baa raqiisa. De hadda waxa waaye Africa ayay ku soo hartay, dhaqaalaha Africa ayay ku soo hartay. Waxaa loo malaynayaa inayba guuraan adduunkan aan ku nool nahay, Yurubtan iyo Maraykankaba, dhinaca Africa ayaa loo wajahayaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee xoogaaga aruuriyey ee guntiga ay ugu jirto, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudbonaya ayaan oran lahaa aniga inay dhistaan wadankooda hooyo, ay ku laabtaan magaalada Muqdisho. Meeshaan adiga ma lihid, waa qaxooti ayaa ku tahay. Baasaboorka weyn haddaad leedahay, waxaa ku taalo qofka inuu yahay asiil, macnaha inuu wadan kale ka yimid uusan u dhalan wadanka uusa joogo. Marka waxaadan ahayn inaad iska dhigtana waa laga fiican yahay, waa inaad la tagaa wadanka hooyo. Cid iyo cidna yaa lagu halaynin. Qof walba adiga waa ka mid tahay, mar walba waa inaad dadaashaa oo barnaamijyo badan oo wacyigelin ah Universal ay qabato. Waa ku mahadsantihiin dhammaan dadweynaha daawada Universal, aad ayaan ugu hambaleynayaa iyo weriyaasha adiga aa ka mid tahay Cagmadhige.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Liibaan, adigana aad baan kuugu mahad celinayaa sida quman ee qaaliga ee quruxda badan ee barnaamijka adigu qayb qaadatay iyo sidaad xoogaal u tahay, maasha Allah, iyo dhiirigelintaada intaba. Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Cagmadhiga.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Khadiija laydhahaa, Ireland aan joogaa.
Waa hagaag. Codkaagu wuxuu og yahay qof ganacsata ah. Arrintaa ka waran?
Haa, niyo waxaan rabay inaad Beledweyne soo duuftaan.
Beledweyne waa ku dhaafiyey, waa la soo duubay. Suuqii Beledweyne waa la tegey, buundadii ayaa la soo maray, suuqa xoolaha la tegey, waxaa la tegey qudaartii kala duwaneed ee webiga, weliba malaygii webiga ayaa la soo saaray miiska oo jirooyinka kala duwan qaarkood ay ku baxaan. Weliba nooc waxaa la itusay ama dadka la tusay la yidhahdo anti stress, oo ah qofku markuu subaxii cuno xoogaha welwelka iyo shakiga iyo ayaa ka ba'aya. Taama miyaad moogtaa barnaamijkaasi wuu baxaye?
Oo niyo barnaamijkaas ma ogeyn, laakiin waxaan rabay aniga wadamadan markii la yimaado dadka stress ah ku batee malaayigoo duuban inaan arko.
Aad iyo aad. Bal waa ku soo celinaynaa, wariyaashaan ka codsan doonaa inay qaybo kale soo duubaan, laakiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan aad ayaa loo daawaday. Dad badan ayaana na siiyey qoraallo iyo imailo ay ku muujinayaan siday raalli uga ahaayeen. Maxaa yeelay magaalooyinka iminka aan tirinayey ilaa 12 magaalo oo Soomaaliya ayaan hore u sii daynay. South Africa, Nairobi, iminka meelahaas Soomaalidu ay degan tahay, meelo badanoo Soomaalidu degan tahana camerada Universal way tegi doontaa. Adigu maxaad jeceshahay haddaad ku laabatid dalkaagii inaad ka beec mushtartid?
Waa hagaag, hooyo Soomaaliyeed waa ay ka baxda laynka intaanan su-aashaa weydiinin. Barnaamijka ayaa gabagabaa, daawadayaal. Laba telefoon ayaan ku xijin doonaa biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Maxamuud Yuusuf Muuse Xuxule, Garowe.
Waa ku soo dhaweynayaa Garowe adigoo jooga Islii. Nin tagaadu cod ag tahay mase waa khaldanahay?
Maya, waa sax weeye, Garow waa joogaa, Hotel Sacaada, Maxamuud Yuusuf Muuse Xuxule.
Si fiican, waa ku soo dhaweynayaa. Ka warran barnaamijka, ma daawatay?
Barnaamijka waa daawaday aad iyo aad. Dalka Maraykan baan ka yimi, haddana Garow waan joogaa. Marka waxa weeyaan
Si fiican.
Si fiican baan u daawaday.
Aad iyo aad. Garowe waanu soo daynay, barnaamijkii labaad ayuu ahaa, ilaa iyo 14 barnaamij oo aan dadka tusnay suuqa xoolaha iyo weliba baac mushtarka kala duwan ee dharka iyo qudaarta Garowe. Adugu iminka Maraykan baad ka timid, markaad Garowe markii hore ka tegaysay iyo markaad ku soo laabatay maxaa isbeddel ah? Waa hagaag, waxaa laga yaabaa in TV-ga uu daawanayo.
Isbedel weyn ayaa jira Garowe, horumar bay samaysay. Ilaa iyo 10kii sano u dambeeyey ayaan Maraykan ka imaanayey.
Haye, telefoonka igala soco.
Waxaan ka imaanayey
Telefoonka igala soco, telefoonka.
Telefoonkan kaala socdaa telefoonka.
Markaad mar walba imanayday, sanad walba ma iska imanayday oo ma ka laabanaysa, mase magaalada waxbaad ku soo kordhinaysa wanaaga iyo baaci mushtar?
Waxaan ka furay hotel baan ka furay magaalada Garowe weyn oo Hotel Sacaada la yidhaahdo.
Hoteelka habeenkii in misaa lagu seexdaa marka anoo kale aan tago Garowe?
Habeenkii waxaa lagu seexdaa qolkii $10 weeye, waa jaban yahay, laakiin waa classic weeye, hotel classic weeye.
$10. Marka qolalku ma kala qiimo badan yihiin mase $10 kulligiis waa $10 qolkiiba?
Qolkiiba waa $10, qolalka qaarkood waxaa lagu seexdaa $15.
Anigoo kale qolka igu habboon, nin culus baan ahaye, waa in mise qiyaastii? Waa hagaag. Saaxiibkay aad buu u mahadsan yahay, hotel ayuu ka furay oo aan rajeynayo inaan ku degi doono oo aanu tegi doono markaynu tagno Garowe. Aad buuna u mahadsan yahay, waa u mahad celinaya. Telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadateen barnaamijkeena nolosha iyo heerkeeda oo ku saabsanaa xaafadda Islii ee Kamukunji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo runtii ay noo soo bandhigeen wariyaasheenna iyo agaasimaha intaba barnaamij dadku ay aad u arkeen guud ahaanba heerka nolosha, oo dad badan oo Nairobi jooga iyo kuwo badan oo kasoo tegey markay fiiriyeen heerka isbeddelka ay arkeen, laakiin dad badan ay muujinayaan gudaha dalka Soomaaliya in aad iyo aad ay maciishada ugu fiican tahay, sida ninkii dhallinyarada ah ee joogay Muqdisho oo yidhi wax walba halkan ayaa ku jaban, uguna baaqay dadka inay dalkooda maalgashadaan, iyo weliba Liibaan oo joogay waddanka Holland oo isaguna ka dhawaajiyey in wax badan Soomaaliya ay wanaagsan tahay, ayna tahay in dadka Soomaaliyeed ay maalgashadaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya intiinii soo gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa inta telefoonka ku dheeraaday iyo kuwa kale usoo geli waayey iyo kuwa daawanayana oo mahad celinaya. Soo saaraha barnaamijka Cabdalla Cumar Mudhiir iyo weliba farsamo yaqaaniinteenna Cali Naaji iyo Cabdixakiim Alfaqi iyo Cabdiqani Maxamuud Ba iyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaan u yarahay una weynaya inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.